Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 772 can Asma binti Yaziidin radia allahu canha qaalat: qaala annabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhiyaarikum? Qaaluu bala. Qaala: aladiina idaa ru'uu dukira allahu. Afalaa ukhbirukum bishiraarikum? Qaaluu bala. Qaala: almashaa'uuna binnamiimati, almufsiduuna bayna alaxibati, albaaquuna albura'a alcanata. Rawaahu Axmed walbukhaariyu fi ladab almufrad walbayhaqiyu fi shucab aliimaan, walxadiidu xasan. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taariikhda islaamka ay tahay 29-kii bishii afraad Rabiicu Thaani sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 21-kii bishii tobnaad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadaatuhu ayaanu ku jiray. Waxaan shalay gabagabaynay axaadiidtii mutanawicaadkeeda anwaacda kala duwan ka hadlaysa ayaanu shalay soo gabagabaynay. Maanta waxaan bilaabaynaa baabaan insha allahu tacaala horaana aan ka soo hadalnay qaab kamida, maaratay aan qaab kale aan jeclahay inaan oga hadalna maanta. Horaan waxaan ka soo hadalnay zinada iyo khuduurada ay leedahay iyo maaragtay khatarta fi dunya walaakhira mujtamaca iyo ummadda o dhan ba ay ku leedahay. Waxaanu maanta ka hadlaynaa qaabka qaab ku dhow oo ah waanu leenahay man samica bifaaxishatin fa afshaaha, yacni qofka faaxisho iyo xumaan intuu maqlo ku dhex faafiyo dadka, ama ishaacada iyo xumaatada dadka lagu dhex faafiyo, dicaarada iyo zinada, ama ficil ahaanba ugu faafinhaya oo asagii baaba samaynhayaba, ama war ahaanba ugu faafinhayaayo wuu ka sheekayn oo baraha bulshada iyo calalmala ummadda hortooda ayuu xumaan iyo faaxisho iyo waxoo dhan uu kaga sheekaynhayaa. Man samica bifaaxishatin fa afshaaha, faaxisho iyo xumaan ninkii maqlay oo faafiyey. Xumaanta waxay noqon kartaa shay kastoo xun wey, ama ficil ha u aado ama qowl ha aado, oo kow ka tahay zinada, zinadii, hadalkii xumaa, ficilkii xumaa, wixii xumaa, muuqaalkii xumaa, dhaqankii xumaa, waxalaale wixii xun oo maqlay ama uu arkay buu faafinhaya, muslimiintu ku dhex faafin. Waa arrin khatara wey ninkaas khatarta uu leeyahay iyo waciidka ku soo arooray. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed baa musnadkiisa ku soo saaray, sidoo kale alimaam Albukhaari Adab almufrad, Sheekh Albani raxmatullaahi caleyh xasan buu ka dhigahayaa saxiixu Adab almufrad iyo keyrkiiba, raqamka xadiidka 246. Intaa kadib xadiidkan Asma bintu Yaziid radia allahu canha qaalad waxay tiri: qaala nabiyu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum idiin waramaa bikhiyaarikum, kuwa idinku khiyaarsan, idinku fadli badan, idinku qiimo badan wey. Qaaluu waxay dheheen bala. Qaala wuxuu yidhi: aladiina kuwii weeyaan idaa ru'uu haddii la arko dukira allahu, alla la xuso, alla la xusuusto. Ee afalaa ukhbirukum idiin waramaa bishiraarikum, kuwa idinku shar badan? Qaaluu balaa bay dheheen. Qaala wuxuu yidhi: almashaa'uuna, kuwa in badan u socda weeye, binamiimati, isku dir iyo maaragtay warxumatashiil, almufsiduuna, fasahaadiye, bayna alaxibati, dadka isjecel dhexdooda xumaan dhiga. Maxaalushaahidkeena waa halka albaaquuna, dalba oo raadiya, albura'aa, dadka abriyada ah ee xumaanta beri ka ah, alcanata, xumaan u raadiya, mashaqo iyo dhibaato iyo xumaan iyo faaxisho iyo ceeb u raadiya, waa kuwa dadka ugu shar badan weeyaan. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan sida khaalibka waxaa lagu soo qaataa namiimada, uuna kaga hadlayaade namiimada iyo isku diritaanka xumaatada iyo dhibaatada ay leedahay. Dhinaca kale waxaa la socdaa faafinta xumaatada la faafiyo, albaaquuna, baaquun bimacnaa altaalibuuna wey, dalba oo raadiya oo baxdiya, albura'aa, dadka abriyada ee abriyada ka xumaatadan ay raadinhayaan ayay waxay u raadinhayaan alcanata, mashaqo iyo dhibaato iyo ceeb iyo fadeexay u raadinhayaan. Yani dadka fiifiican bay waxay u raadinhayaan xumaan bay u raadinhayaan. Hebel ma maqasheen waxaasuu sameeyey, hebel waxaasaa lagu sheegay, hebel kan baa lagu sheegay. Dadka beri'ada ah ayay u raadinhayaan xumaan. Yani.
Yani xumaan inay ku dhex faaftay jecel yihiin. Waa arrin khatara wey, aad iyo aad bu markaa khatar wey. Iyadoo namiimadu ay xun tahay oo sifa xun ay tahay, haddana waxaa sii liita kuwa dad beri ah oon waxba qabin xumaan ayna lahayn u raadinaya. Mujtamacii fiicnaa ayuu rabaa inuu balbala ka dhex abuuro oo xumaan aan jirin uu ka dhex faafiyo, oo ama uu ka warramo dha waxaasaa jira mujtamacii ka dhex jira uu yidhaahdo, ama uu yidhaahdaba wixiiba uu sameeyaba intuba. Saa darteed baa nimankii munaafiqiinta ahaa ee Madiine deganaa ee had iyo jeer muslimiinta la jeclaa xumaan inay ku dhex faafto, ifkigii iyo been abuurashadii Caaisha lagu been abuurtay munaafiqiin baa faafiyey. Caaisha maarata faaxisha ku dhacday kan Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan aayaatun maaratay tutla ilaa an taquuma saaca, Suuratu Nuur aayadda 19aad buu kaga warramay dadka noocaas. Oo Alle muxuu yidhi? Aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun buu Ilaah yidhi. Ina aladiina kuwii yuxibuuna jecel kuwii jecel an tashiica inay faafto alfaaxishatu zinadii iyo xumaan oo dhanna faaxisha la yihahda, zinadana macruuf bay ku tahay, xumaan oo dhanna way tahay. Faaxisho iyo zina inay dhex faafto jecel fi ladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey inay faaxisho iyo zina ku dhex faafto kuwa jecel, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab bay leeyihiin aliimun oo maaragtay xanuun badan, cadaab xanuujiya fi dunyaa waa xad weeyaan. Hadday makhraati keeni waayaan 80 jeedal baa lagu dhufan, iyo maaragtay fi dunya iyo walaakhira, walaaakhiratina cadaab bay leeyihiin haddayna ka toobad keenin aakhira cadaab bay mudanhayaan. Alla wuxuu yidhi wallaahu yaclamu, Ilaahay baa og kidbigooda iyo been abuurashadooda iyo cidda ay yihiin, wa antum laa taclamuuna, idinkuma ogidiina buu Ilahay yidhi. Ilaahay baa og laakiin idinkuma ogidiina. Been abuurashadooda Ilaahay baa og, ayaga afraadday yihiinna Ilaahay baa og, idinku laakiin waxba kama ogidiina. Idan ikhwatii fillaahi, muslimiinta oo xumaan lala raadsado, hadda maanta baraha bulshada waad aragteen waxa ka jira. Hebel baa hebel soo qarxiyaa lagu leeyahay, heblaayaa la qarxiyey, hebel baa la qarxiyey, yacni xumaantiisii baa la faafiyey wey. Qofkii baa dib loo baadhay, qofkii baa la raadini, xumaan baa laga raadin, wixii xumaan ee uu horaan soo sameeyey oo qarsoonaa baa lasoo faagi, markaasaa bannaanka la dhigo, dadka lagu ceebeynaya. Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu sooma soo gelayaan. Mujtamac dhan baa laisku diraya, qabaa'il waxba aan isku qabin yaa xumaan lagu dhex faafinaya. Hebel baa heblaaye waxa ku sameeyey, reer baa reebel waxa ku sameeyey, kan baa kan ku sameeyey. Mujtamacii dhexdiisa markaa in xumaan in lagu dhex faafiyo ama uu qofku jeclaado inuu xumaan ku dhex faafiyo khatar wey. Marka maanta bahashi waxay noqotay xumaan faafitaankii waxay noqotay wax iska caadi ay noqotay. Qabyaaladii baa la faafinaya oo ree hebel baa ree hebel bursaday baa la dhihi, oo hebel baa hebel kusoo duulay baa la dhihi, oo ree hebel oo ree hebel iska dhiciyaa la dhihi. Yacni qabyaaladii baa dadka lagu dhex beeri, waa xumaan wey. Xumaan baa dadka abriyada ah, dadka aana cuqdad iyo waxba su qabin baa cuqdad lagu beeri. Xumaatadii baa la beeraya, hadday cuqdad tahay, hadday xasad tahay, hadday isnacayb tahay, hadday qabyaalad tahay, hadday zina tahay, hadday erey xun tahay, hadduu ficil xun yahay, wixii oo dhan baa ummadda lagu dhex faafin. Marka waa khatar arrinkaas, aad iyo aad bay khatar u tahay. Marka nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war ma idiin warramaa kuwiina idinku khiyaarsan, idinku fadli badan, idinku qiimo badan? Waa laba qolaa la sheegay, laba qolo oo aad u kala fog mujtamacu, labadaa qolo, yani qolo aad u qiimo badan iyo qolo aad u liidata, labadaasuu nabigu sheegay. Qolada idinku khiyaarsan ma idiin sheegaa? Nacam bay dheheen. Aladiina idaa ru'uu dukira Allah, waa kuwa markii la arko Ilaahay la xusuusto, daacada ka muuqata iyo cibaadada ka muuqata iyo khushuucda ka muuqata iyo alla kacabsiga ka muuqda, ayaa qofku markuu ku soo baxo Ilaahay buu xusuusanaya, cabsi baa asaga geli, Rabbulcaalamiin buu soo xusuusan, Rabbulcaalamiin ayuu soo xusuusanaya. Yani qofka markuu indhaha ka qaado, waa qof dumara, labiskeeda, xijaabka, khushuucda, aadaabta, waxa ka muuqda, madharka ka muuqda, xushmadda ka muuqata, yaa wuxuu soo xusuusan, ama nin ha ahaado ama dumar ha ahaado, Rabbulcaalamiin buu soo xusuusan. Ama nin weeyaan wuxuu arkayba maaragtay nuurka ka muuqda iyo khushuucda ka muuqata iyo taqwada ka muuqata, Ayuu qofkii isla markiiba Rabbulcaalamiin buu xusuusanhayaa, Ilaahay buu xusuusan. Aladiina idaa ru'uu dukira Allahu, waa kuwa markii la arko Ilaahay la xuso, Ilaahay baa la xusuusanhaya, cadamadii Ilaahay baa kugu soo xaadiraysa, markaaba qalbigaada Ilaahay baa kugu soo dhacay, cadamadii Ilaahay iyo weynaantiisii iyo maarata cibaadadiisii baa kugu soo dhacaysa. Waa kuwa ugu qiimo badan wey. Kuwii ugu xumaa wuxuu nabigu yidhi, ma idin sheegaa bishiraarikum, kuwa idinku shar badan? Saddex sifaa lagu sheegay. Markaa waxaa la yidhi almashaa'uuna binamiimati, yani aladiina yamshuuna lama dhihin, siiqatu mubaalaga laga cabiray. In badan waxay u socdaan isku dir. Namiimaduna naqlu lakhbaar min shaksin ilaa shaksin baa can dariiqi alifsaad, inii war dad laga soo qaado dad kalena loo geeyo ayagoo laisku fasaadinayo. Almashaa'uuna kuwa aada ugu socda weeyaan binamiimati, namiimo iyo warqaad iyo isku diritaan, waa qodobka koobaad. Lambar laba, almufsiduuna bayna alaxibati, dadka isjeclaabay dhexdooda fasaad dhigayaan. Dad isjecel oo wax dhexdooda yaalla aan jirin ayay fasaad dhexdooda dhigayaan, isku dir iyo war xumatashiil iyo wax ka sheegitaan yay dadkii kala geynayaan. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, albaaquuna dhalba, albura'aa, albaraana way soo odhan, waa la akhriyaa. Albura'aa dadka abriyada ah oo xumaatada ka hufan bay waxay u raadinayaan alcanata, dhib iyo xumaan bay u raadinayaan, inay xuma wasakheeyaan iyo been abuurashay u raadinayaan. Saddexdaas sifaa lagu sheegay dadka xunxumaa. Kuwa dadka ugu shar badan bale waa kuwa war isku diritaanka aad u naqliya, waa kuwa dadka isjecel dhexdooda xumaan dhiga, waa kuwa dadka beri abri'ada ah u raadiya xumaan u raadiya. Halkaa way meesha inagu rab. Idan albaaquuna lilbura'aa maarata alcanata alfasaad. Dadkii fiifiicn haama maqasheen kan weeye kan, marka dadkii fiicnaa bay xumaan u raadinayaan. Hadda waxaaba dhaqan laga dhigtayba hebel baa lasoo la baadhay, lasoo qarxiyey, xiisbaa garoonkiisibaa dib loo raadin qofka. Meesha in la asturo ahaa oo qofka ceebtiisa la qariyo ayaa lasoo faagaya. Marka dadkiiba xumaatada lagu dhex faafay, xumaan baa loo raadinaya. Arrinta waa arrin khatara, la iska ilaaliya ikhwati fillah. Maantana aad bay ugu badan tahay baraha bulshada iyo mujtamaca dhexdiisa, ilaa man raxima rabbuna mooyaane. Baraha bulshada xumaatada lagu sheegi, banaanka lagu sheegi, qabyaaladii baa la faafin, xumaatadii baa la faafin, intii sharka ahayd baa dadka lagu dhex faafinaya. Aayaddaasuna qofku soo geli, ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu, bal kuwa Ilaahay rumeeyey, kuwa jecel inay xumaato ku dhex faafto, lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Bal cadaab aliim bay adduunka ku leeyihiin, bal oo ah xad laga oofinaya shareeca islaam haddii lagu dhaqmaayo. Makhraati hadduu keeni waayo waxa uu sheegay, xad baa laga oofin. Aakhira hadduuse toobad keeninna cadaab baa sugahaya. Ilaahay baana og baalay kuwaas waxay yihiin iyo waxay faafinhayaan beentooda, Ilaahay baa og baalay. War Ilaahay aan ka baqno, ha la iska yareeyo. War faaxishada iyo xumaatada dadka lagu dhex faafinaya ha la yareeyo. Zinadii oo sideedaa dadka lagu dhex faafinaya oo sideedii baa la faafinaya. Ilaahay subxaana wa tacala hana badbaadiyo. Hal mar baan xadiidka akhrinaya. Alxadiidu 772 can Asma binti Yaziidin radia allahu canha qaalat qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam alaa ukhbirukum bikhiyaarikum? Qaluu bala. Qaala aladiina idaa ru'uu dukira allahu afalaa ukhbirukum bishiraarikum? Qaluu bala. Qaala almashaa'uuna binnamiimati almufsiduuna bayna alaxibati albaaquuna albura'aa'a alcanata. Rawaahu Axmed walbukhaariyu fi ladab almufrad walxadiidu xasan. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.